Asxaabay, kulankii u dhexeeyey golaha samata bixinta iyo beesha caalamka ayaa wuxuu ku dhammaaday is-afgarad. Waxay la kulmeen golaha samata bixinta, waxay la kulmeen xubnaha beesha caalamka. Waxaa ka mid ahay Ingiriiska, Maraykanka, Qaramada Midoobey iyo Midowga Yurub. Waxay isla garteen hanaan doorasho oo dalka iyo dadka dan u ah, waxayna ahayd doorasho toos ah. Haddii aan isla fiirino marka nidaamkan oo isla aqbaleen beesha caalamka oo ay ugu horeeyaan Ingiriiska, Maraykanka, Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobey, ayaa waxaa aada u soo dhaweeyey sidoo kale shacabka Soomaaliyeed meel kastay dunida ay ka joogaan aaday usoo dhaweeyeen xaqiiqatan, waana wax runtii lasoo dhaweeyo maadaama dalka uu aadayo nidaam doorasho oo laisla gartay, firaaqa dastuurigana uu ka bixi doono. Taas marka waxay keenaya in la dhiirigeliyo runtii oo dhammaanteen aan wada taageerno, aaday muhiim u tahay. Xubnihii beesha caalamkana waa ay soo dhaweeyeen sida UK, USA, United Nations iyo European Unionka oo dhammaantood international community afkeeda ku hadlayay. Intaa kadib golaha samata bixinta waxay soo jeediyeen in dalka uu aado doorasho toos ah. Waxay kaloo soo jeediyeen in maamul goboleed kasto afar degmo ay ka dhacdo doorashada. Waxay soo jeediyeen oo kaleento in guddiyada doorashada ay noqdaan laba guddi, mid heer federaal ah oo doorashooyinka heer federaal qaabilsan iyo guddi heer dowlad goboleed oo qaabilsan doorashooyinka dowlad goboleedyada. Marka waa laba guddi oo parallel ah, midna waa heer federaal oo arrimaha doorashooyinka heer federaal uu qaabilsan yahay, midna waa heer maamul goboleed oo doorashooyinka stateyada uu qaabilsan yahay. Marka way kala cad yihiin, markaas aad uu kala cad yahay xaqiiqatan. Waxaa meesha marka kaloo ay soo sheegeen in la tixgeliyo qoondada, maaragtay muxuu ahaay, nidaamka inay doorashadu ku dhisnaato, nidaamka la tixgeliyo aan dhehe 4.5 ama arbaca wa nisfa, afar iyo bar qabiilka in la tixgeliyo oo kuraasta dadka deegaanka ay u tartami karaan, laakiin si guud tixgelin guud la siiyo arbaca wa nisfa ama 4.5-ka, afar iyo barka nidaamka qabiliga in la tixgeliyo, laakiin maamul goboleed kasto ay ka dhacdo afar degmo ay ka dhacdo doorashada oo sanaadiiqda la dhigo. Warkaas waa cad yahay. Waxaa kaloo isla gartay in meesha laga saaro doorashadu inay ku dhacdo micnaha nidaamka computerizedka in laga saaro ee laga dhiga nidaamka manualka ee gacanta warqadaha diyaarsan lagu codeeyo. Taasi marka waxaa la yidhi waxay keenayay wax isdabamarin iyo musuq, maxaa yeelay nidaamka computerizedka waxaa ku dhici karo waa la hack garay karaa, dabcan waa la jabsan karaa. Waa computerized, waa system oo mataqaanaa interconnected oo isku xiran. Somehow wuxuu noqon karaa software magacyada qaar already sii akhrinayo ama lagu sii shubi karo. Marka systemka computerizedka marka waxaa iska badan trustigiisa ama kalsoonida lagu qabi karo aaday u badan tahay ayaa la yidhi. Taasi marka waxay keeni kartaa inay ka dhacdo meeshaas waxaa isdabamarin. Marka waxaa la doorbiday nidaamka warqadaha gacanta oo manualka. Marka taas waxaa la yidhi transparency-ga iyo accountability-ga ayay iyo daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka ayay sare u qaadeen iyo kalsoonida ama confidence-ga lagu qabi karo resultiga electionka ama natiijada kasoo bixi karto runtii. Maxaa yeele waxaan waa voting, waa codeyn waaye. Marka waxaa la rabaa inay noqoto credible election oo maaragtay muxuu ahaay doorasho maaragtay muxuu ahaay fair and mataqaanaa free and fair election ah oo xoro xalaal ah. Marka resultiga waa in noqotaa wax marka laisku halleyn karo. Marka taasi dhanka isla xisaabtanka ee daahfurnaanta ayadoo laga eegayo ayaa la doorbiday in warqadihii loo noqdo oo warqada lagu codeeyo. Adduunka o dhan inay ka dhacdaa, wax Soomaaliya hadda keliya ku cusub maaha. Ta kaleo ayadana lasoo jeediyey oo golaha samata bixinta ay soo jeediyeen oo beesha caalamka ay la qaadato waxaa kamid ahay in laga saaro nidaamka xisbiyada iyo ururada hadda u diiwaan gashan dowladda federaalka ee Soomaaliya, si maaragtay muxuu ahay taasi meesha looga saaro. Marka waa muhiim si doorashada loo guda galo ayaa la yidhi. Marka taasna runtii way isla qaateen beesha caalamka, xubnihii matalayay ee ka socday Ingiriiska, Maraykanka, Qaramada Midoobey iyo Midowga Yurub. Golaha samata bixinta waa ay la qaateen, wayna aqbaleen. Marka waxaana runtii lasoo jeediyey oo kaleeto, maxaa yeelay ururadan hadda waxaa laleeyahay iyo xisbiyadan waxay u diiwaan gashan yihiin dowladda dhexe.
Waxayna runtii ku siyaasad yihiin dowladda dhexe, runtii rabitaankeeda iyo hanaankeeda ayay wax ku galayaan. Marka suurtagal maahanay dheheen annagii oo doorasho rabno, systemkii wax lagu dooranayay iyo tasiilaadkii iyo wixii o dhan inay dowladda gacanta ku hayso, marka axsaabtii iyo ururadiina ayada ay u danaynayaan taasi. Marka waxay dhaheen natiijadeeda waa mid lasii ogyahay oo ma annaga taas saas ma ku geli karno doorasho. Marka beesha caalamkuna waa aqbaleen oo runtii tala soo jeedintaas waxay u arkeen mid logic ah oo macquul ah, 100% ayna aqbaleen oo warkii samata bixinta ay qaateen. Intaa kadib maxaa marka jiro? Intaa kadib waxaa la yidhi waxaan u baahannahaa la yidhi marka muxuu ahaay dowlad goboleedyada doorashooyinkooda sida Galmudug iyo Hirshabelle inay ku dhacdo muddo 3 bilood ah ayaa la yidhi. Waa inay kusoo gabagaboobaan iyadoo la maraayo nidaamkan hadda aan sheegnay ee doorashada tooska ee dadkuna ay runtii codeynayaan oo afar degmo maamul goboleed kasto ama state kasto afar degmo laga codeynayo, ma taqaannaa, hanaankaasna la marayo lana ilaalinayo 4.5-kii. Runtii nidaamkaas in loo maro 3 bilood, within 3 months gudahooda lagu soo gabagabeeyo. Labada maamul state Galmudug iyo Hirshabelle doorashooyinkooda inay 3 bilood kusoo gabagaboobaan, nidaamkaasna la maro ayaa la isla gartay. Tii federaalka waxaa la yidhi waa inay ugu badnaan kusoo gabagabowdaa ama ay kusoo dhammaataa muddo 6 bilood, within 6 months waa in lagu soo gabagabeeyo doorashooyinkii heer federaal in lagu soo gabagabeeyo waaye, oo xildhibaanadii iyo madaxweynihii kulli ay dooran yihiin ayaa la rabaa oo 6 months aysan dhaafin tii dowlad goboleedkana. Marka waa dhammaadka sanadkan wax walba inay dhammaadaan ayaa runtii la rabaa, inta sanadkan ka dhiman in lagu dhammeeyo labada state ee Galmudug iyo maaragtay muxuu ahaay Hirshabeelle, iyo in doorashadii ilaa xataa heer madaxweyne inay ku dhammaato dhammaadka sanadka inay ku dhacdo ayaa isla gartay. Waxaa kaloo xusad mudan in maamulada Puntland iyo Jubbaland ay aada u soo dhaweeyeen runtii nidaamkan doorashada, xubnihii beesha caalamka la kulmayna ay qayb ka ahaayeen oo dooda iyo wadahadalka kula jiray shalay xilliga gelinkii dambe, ma taqaannaa, tala soo jeedintaasna wax ku lahay oo contributionkoodii iyo inputkoodii ay geliyeen ayagana, wayna aqbaleen. Waxay soo jeediyeen in la adkeeyo nidaamkan ay soo jeediyeen, in ay helaan damaanad iyo hanaan ay isku halay karaan oo doorashadan ay ku dhici karto, oo runtii goob joogteen ama kor joogteen observers ay usoo dirayaan xubnaha international community-ga ama beesha caalamka. Election observers waxa la yidhaahdo, korjoogtayaal ma taqaannaa ama la socodyaal, dad la soconaya doorashada hanaanka ay u dhaceyso, how electionka loo conduct gareynayo iyo sida doorashadu ay u socoto iyo sida loo qabanayo. Kulli observers adduunka oo dhanaa jiro oo lasoo diraa, election observers waxa la yidhaahdo, guddi kor joogteeyo doorashada oo la socdo hanaanka doorashada u dhaceyso ilaa natiijada ku dhawaaqisteeda. Marka ayadana waa ay dalbadeen, wayna aqbaleen xubnihii beesha caalamka. Marka taasi waxay ku tusaya marka in hanaankii doorashada laga heshiiyey in ay guul kusoo dhammaatay. Waxay kaloo xubnihii beesha caalamka ay ballan qaadeen 48 saac gudahood inay ka keenayaan jawaab dhammaystiran dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan nidaamkan iyo hanaankan doorasho ay soo jeediyeen, in maaragtay si dalka doorasho u aado oo firaaq dastuuri ah oo aysan meesha uga dhicin, oo maaragtay muxuu ahay firaaqa dastuuriga inuu dhaco aad ma taqaannaa looga taxadiro oo hay-adaha dowladda ay u helaan sharciyad ay kusii shaqeeyaan ayay halkaas ka sheegeen. Marka waxay taasi muujinaya marka in doorashadii murankeedii soo dhammaaday, isqabqabsigii inuu soo dhammaaday, in dalka uu jiho u jihaystay. Waana idin sheegay oo doraad waataan markaan ka hadlayay muuqaalkan, muuqaalkii ka horreeyey kii kasii horreeyey oon ka hadlayay muxuu ahay arrimaha siyaasi cilmi baarista la sameeyey iyo siyaasiyiintii lasoo bandhigay, un iri macad ku yaala Oslo ayaa ka hadlay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee kuwa ugu wanaagsan nidaamka doorashada iyo dalka jihada ay aaday, iyo in dastuurkii 2012-ka loo noqon doono, in dalka doorasho u aaday, nidaam la isla ogolyahana ee la keeni doono oo la aqbalsan yahay dhammaan. Marka hanaankii doorashada murankeedii iyo buuqii isqabqabsiga ka jira dhankaas iyo mugdigii siyaasadeed iyo political uncertainty-ga laga baqayay iyo power vacuumkii iyo firaaqii dastuuri, waxaasoo dhan in ay meesha ka bixi doonaan, iyo constitutional crisis inuu dhaco, waxaasoo inay meesha ka bixi doonaan ayaan idiin sheegay, daawadayaal. Hadda tiya aa muuqato ujeedin, nidaamkiina waa soo dhammaatay, hawshii waa isku dhammaatay. Mar dhow dalkan wuxuu aadi doonaa doorasho isla wada ogol yahay, hanaan cadaalad ku dhacdo, isla ma taqaannaa aqbalsan yahay, natiijada kasoo baxdaan ay noqon doonto mid la isla aqbalsan yahay runtii dhammaan, dalkana uu aadi doono nidaamkaas u jeesan doono, siyaasiyiinta la doorto iyo ma taqaannaa Dadka kusoo baxana ay noqon doonaan dad lala shaqeeyo, la aqbalo, runtii lagu wada qanco hanaankay ku imaadeen inuu ahay hanaan daah furan, loo dhan yahay, kalsooni ku jirto, Soomaali siyaasiyiinteedii iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaan ay ku qanacsan yihiin, xubnihii beesha caalamkana ay raalli ka tahay, oo ayada ay korjoogeen, mataqaanaa, ay guddiyadii u korjoogteynayay doorashada ama election observers ay soo direen ay meesha u joogeen. Marka natiijo guud oo laisla wada aqbalo oo runtii lagu soo dhaweeyo laguna mataqaanaa shaqeeya ayay noqon doonaan. Marka intaasaan rabay inaan idinka dabageeyo, asxaabey. Saasay wax u jiraan. Wixii kaloo soo kordhan halkan ayaan idinkula soo wadaagi doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Runsheeg haddaad ku cusub tihiin, subscribe saara. Haddaad saarteen, waa ku mahadsantihiin. Muuqaalka asxaabtii la wadaaga, meel dheer gaarsiiya, sii share gareeya. Aragtidiinana qaybta hoose commentiga waad kusoo qori kartaan sidaad u aragtaan hanaanka doorasho ee laisla aqbalay iyo dalka inuu u jeestay doorasho iyo murankii iyo isqabqabsigii siyaasiga ahay ee ku aadanayay doorashada dalka inay soo dhammaatay. Sidee u aragtaa, daawade? Aragtidaada kusoo qor qaybta commentiga ee hoose si aan u aragno aragtidaada iyo sida aad adiga naftigaada u aragto waxa la sixi karo iyo waxa dhiman oo kale oo lagu sii dardari karo. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaaladeeda markasto, asxaabey. Intaan ayaan kusoo gabagaynaa. Intaan soo arki doono muuqaalkan muuqaalka ku xiga, waxaan idiin rajeynaa khayr iyo caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.